Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka cajiibka ee socda, dagaalka culus ee la isku qaaday Talaabiib oo goor dhowey dukum daakum laga dhigay. Dabka iyo holaca ayaa isqabsaday meelo badan oo ka mid ah Talaabiib, caasimadii Israa'iil. Haddaba aan idin tuso sida ay wax u dhaceen.
المبادرة. إذا ما نتابعه في الصور الآن مكان لسقوط صاروخ إيراني في تل أبيب، والآن الحديث عن إصابات بين 6 و7 إصابات جراء هذا الصاروخ.
Waxaa sidoo kale aynu barnaamijka ku faaqidi doonaa Aayatullaahigii ma dhintay mise wuu nool yahay Iiraan? Haddaba Iiraan maxay ka tiri? Maxay ka yidhaahdeen madaxda Trump iyo Netanyahu iyo raggiisa? Maxay ka yidhaahdeen Aayatullaahiga geeridiisa? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada waan idiin hayaa. Xaruntii sirdoonka Mossad, taliskii ciidamada ee saldhigga cirka ee Ramaad iyo weliba goobo kale oo istaraatiiji ah oo ay ku jirto wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil oo dukum daakum laga dhigay caawa. Duqaymo kale oo ka dhacay Qatar iyo meelo kale oo iyaguna duqaymaha saldhigyada ciidamada Maraykanka la weeraray. Haddaba xaaladdu halkay maraysaa? Dagaalkii waa sii cuslaaday, wax laysu reebanaya ma jiraan. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijka wararkii ugu dambeeyay iyana ku soo qaadanaynaa. Waa isku soo noqonaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka caawa oo warar cusub aan idinkugu soo aruuriyey. Hadda oo aan idinla hadlayo, telefishinka Aljaziira wuxuu baahinayaa holaca iyo dabka iyo qaylada iyo ambalaaska iyo weliba siiriga digniinta oo magaalada Talaabiib isqabsaday. Talaabiib keliya ma ahane, magaalooyin kale ilaa 75 magaalo oo Israa'iil ah ayaa siirigu ishaystaa, gantaaladu ay sida roobka ugu daadanayaan. Iiraan oo sheegtay inay wacad ku martay inay Israa'iil kusoo afjari doonto maalmo yar gudahood. Haddaba maxaa jira? Sheekadu halkee maraysaa? Haddaba aan idiin dulmaro wararkii ugu waaweynaa ee ay qoreen warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, wararkii ugu waaweynaa ee uu soo ururiyey. Haddaba waxa uu ku bilaabayaa diiwaan amiiri ama xafiiska amiirka Qatar ayaa xaqiijiyey in telefoonka ay ku wada hadleen Trump iyo amiirka Qatar, waxayna ka wada hadleen xaaladda iyo sida ay waxya tahay ayaa laga hadlay. Dhanka kale, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa caddaysay koor dhow in lix qof ugu yaraan inta la og yahay hadda ay ku dhaawacmeen sawaariikh ama gantaalo ka yimid Iiraan oo ku habsaday magaalada Talaabiib. Uurada iyo dabka ayaa isqabsaday ayaa la leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatarna waxay cambaareynaysaa weerarka Iiraan ay ku soo qaaday dalkeeda mar kale caawa, dhowr gantaal oo lagu soo weeraray Qatar. Haddaba dhanka kale waxaa iyana war soo saaray Trump. Waxa uu sheegay dhammaan hogaamiyaasha sare ee Iiraan, waxa uu yidhi waa dilnay. Haddaba waxaana uu waraysi siiyey telefishinka la yidhaahdo BBC News, MBC News ayuu siiyey. Haddaba taliyaha ciidamada Iiraan ayaa isaguna hadlay oo goor dhoweyd war soo saaray. Waxa uu sheegay jawaabta aan bixinayno gardarrada nal ku soo qaaday waxa ay saamayn doontaa meelo kala duwan oo ay ku jiraan dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaalla kulligood. Taliyaha xarunta la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa'i ee ciidamada Iiraan ay leeyihiin ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu hadda bilow yahay. Wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Huyuum ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isaguna wuxuu qoray in gantaalo ay ku dhaceen magaalada Talaabiib. Sidoo kale waxaa sheegay telefishinka 12 Israa'iil, waxa uu yidhi holaca iyo gantaalaha iyo hugunka ayaa laga maqlayaa magaalada Talaabiib, iyadoo uu sheegay in ay gabaabsi yihiin gantaalihii difaaca sida muuqata oo Maraykanka iyo Israa'iil oo ay qaati bilaahi ka joogaan inay ka hortagaan gantaalaha Iiraan. Trump waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay Aayatullaahiga inuu dhintay, sida uu u sheegay telefishinada Maraykanka. Dhanka kale, digniinaha dhawaqa bixiya ayaa laga maqlayaa meelo kala duwan oo ay Talaabiib ku jirto xilligan. Wararka kale ee cusub ee soo baxaya waxaa ka mid a Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa isaguna war soo saaray. Waxa uu sheegay in ay dileen la taliyihii Khamana'i ama Aayatullaahi Khamana'i, ninka la yidhaahdo Cali Shamakhani, kaasoo ahaa la taliyihiisa dhinaca ammaanka. Waxaa sidoo kale iyaguna hadlay mas-uul Iiraani ah. Waxa uu sheegay Washington inay lugaha la gashay dagaal weyn oo ay ku baabi'i doonto. Trump waxa uu sheegay inay hayaan fikrad cusub oo ku saabsan hoggaan cusub in ay u sameeyaan Iiraan haddii dagaalka ay ku guulaystaan. Dhanka kale, Kuwait ayaa caawa sheegtay in la bartilmaameedsaday saldhigga la yidhaahdo Maxamed Al Axmed ee ciidamada badda ay leeyihiin, halkaasoo la sheegay diyaarado daroon ah inay ku habsadeen oo Iiraan ka yimid. Dhanka kale, mas-uul Iiraani ah ayaa isaguna sheegay jawaabta Iiraan ay bixinayso inay isugu jirto sawaariikh iyo diyaarado daroon ah, waxaana uu sheegay in gantaalaha culus ee Khaybar iyo Faatax ay hawsha bilaabi doonaan oo qaarkoodba hadda la adeegsaday. Dhanka kale, mas-uul Maraykana ayaa sheegay in markaa xaaladdu ay kacsan tahay, ayna isticmaalayaan gantaalahooda la yidhaahdo Tomahawk si ay u baabi'iyaan gantaalaha difaaca Iiraan oo iyagu markaa la dhaafi laayahay, oo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay kala kulmayaan caqabado. Haddaba dhanka kale, waxaa la sheegayaa mas-uul Iiraani ah inuu yidhi xaaladdu way degan tahay, Aayatullaahiga iyo madaxweynaha Iiraan labadaba way caafimaad qabaan, waxayna ku jiraan meel ammaan ah, sida uu yidhi. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa isaguna waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in la dhibaateeyo Iiraan oo ay jawaab ka bixin doonaan gantaalaha Iiraan in la dhibaateeyo Israa'iil, gantaalaha Israa'iilna markaa ay difaaci doonaan Israa'iil. Dhanka kale, safiirka Israa'iil u fadhiya Washington ayaa sheegay in mas-uuliyiin Maraykana ay gaarsiiyeen in la dilay Aayatullaahiga Iiraan Cali Khamanay. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa golaha wasiirada ama wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub inay berito shir deg dega isugu iman doonaan oo ay kaga arrinsan doonaan xiisadda taagan. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa xafiiska Aayatullaahi Khomani in markaa uu ka hadlay xaaladda, waxaana la sheegay in meesha xafiiskiisa ahayd Khamanay la duqeeyey oo gantaalaha Maraykanka ay ku dhaceen. Haddaba dhanka kale, waxaa la sheegayaa inuu hadlay ninka la yidhaahdo Cali Larijani oo ka mid ah madaxda sare, ahna xogayaha golaha amniga qaranka Iiraan. Waxa uu sheegay Sahnuuniyadda iyo Maraykankuba inay yihiin dembiilayaal, ayna ka shallayn doonaan weerarka ay Iiraan ku soo qaadeen. Sidoo kale, telefishinka Aljaziira wararka deg dega ay soo ururiyey waxaa ka mid ah Trump waxa uu la hadlay jariiradda la yidhaahdo Axios ee waddankaasi Maraykanka, waxaana uu sheegay inay ujeeddadoodu tahay in markaa kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii in Iiraan ay markaa ka takhallusaan maamulkeeda. Haddaba ciidanka Israa'iil dhanka kale waxay waray soo saareen goordhow sheegeen inay ka hortageen qaar ka mid a diyaaradaha daroonka ee Iiraan oo meel walba ka soo gelaya Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa isaguna hadlay, wuxuu sheegay inaanu Faransiisku ka qayb ahayn weerarka lagu qaaday Iiraan. Haddaba dhanka kale, waxaa la sheegayaa in markaa jariiradda la yidhaahdo Haaretz ee Israa'iil ka soo baxda caawa ay sheegtay 100 gantaal in markaa iyo diyaarado daroon ah oo isla socda Iiraan ay ku soo weerartay caawa Israa'iil, waxaana uu yidhi waxay geysteen khasaaro xoog leh. Haddaba dhanka kale, waxaa la sheegayaa mas-uul amniga qaabilsan ayaa wuxuu sheegay afar ka mid a hogaamiyeyaasha iyo kuwa sirdoonka Iiraan in la dilay. Mas-uul amniga reer galbeedka ayaa lagu soo koobay warka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa iyaduna ugu baaqday muwaadiniinteeda in ay markaa iska diiwaangeliyaan sida ugu dhaqsiya badan safaaradaha iyo qunsuliyadaha ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Norway iyo dowlado kale waxay ugu baaqeen muwaadiniinteeda inaanay gobolka u safrin. Trump waxa uu dhanka kale sheegay, isagoo la hadlay madaxda Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, in markaa Ay Maraykanku difaaci doonaan. Haddana dhanka kale waxaa isaguna wada hadlay Trump iyo madaxa gaashaanbuurta NATO. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa wararka cusub ee soo kordhay ka mid a Netanyahu inuu isaguna rumaysan yahay adilooyinka uu hayo in Aayatullaahiga Iiraan aanu noolayn, sida uu yidhi Netanyahu. Dhanka kale waxaa la sheegayaa hay-adda wararka u faafisa Israa'iil inay sheegtay wadahadalladii Iiraan inay iska ahaayeen kuwo markaa madadaalis ah oo laysu diyaarinayay dagaalka. Haddaba dhanka kale, warka kale ee weyn ee soo kordhay caawa wuxuu yahay in si weyn loo adkeeyey ammaanka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo meesha madaxweynaha Maraykanka uu joogo ee layidhaahdo Mar-a-Lago, halkaasoo la sheegay in markaa ammaanka dowladda Maraykanka ay aad u adkaysay, cabsi aan la garanayn oo Maraykanka ay ka qabaan, sida ay qortay jariiradda la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxda. Haddaba dhanka kale, dowladda Kuwait ayaa u yeertay caawa safiirka Iiraan, iyadoo wax ka weydiinaysa weerarada lagu soo qaaday. Haddaba kooxaha Islaamiyiinta Ciraaq ee gacansaarka la leh Iiraan ayaa iyaguna sheegay dagaalka inay hadda soo galeen, isla markaana ay gantaalo ku weerareen saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq uu ku leeyahay. Wararkaasi waxaa sidoo kale ka mid a hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti oo isaguna caawa hadlay ayaa sheegay in iyaguna ay goordhow bilaabi doonaan weerarada ka dhanka ah xulafada isu bahaysatay inay markaa ka takhallusaan oo ay ridaan nidaamka Iiraan. Mas-uul Iiraani ah ayaa isna goordhow hadlay, sida Aljaziira ay sheegtay. Wuxuu sheegay Aayatullaahiga iyo madaxweyne Pezeshkian labaduba inay wanaagsan yihiin oo caafimaadkooduna uu fiican yahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo la hadlayay shabakadda ABC ee dalka Maraykanka ayaa sheegay wararka laysla dhex marayo Aayatullaahiga inuu dhintay inay tahay been oo aan waxba ka jirin. Wuxuuna sheegay inay caafimaad qabaan Aayatullaahiga iyo madaxweynaha oo xaalkooda uu fiican yahay. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa Trump inuu wada hadallo ay yeesheen isaga iyo Netanyahu si ay uga arrinsadaan xaaladdu halka ay hadda marayso iyo sida xaalku uu u kacsan yahay. Taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa isaguna war soo saaray. Waxa ay leeyihiin ciidanka Maraykanku waxay iska caabiyeen oo ay ka hortageen weeraro ka yimid dhanka Iiraan oo lagu soo qaaday. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa mar kale hadlay, warbixin laga qoray wuxuu leeyahay: Yeman waa diyaar, waxaana la arki doonaa jawaabta ay bixiso goordhow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatarna waxa uu telefoonka kula hadlay dhiggiisa Midowda Yurub, iyagoo markaa ka wada hadlaya xaaladdu halka ay hadda taagan tahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Britain iyo amiirka Qatar inay iyaguna wada hadleen. Britain waxay sheegtay inaanay ku jirin kuwa weeraray Iiraan, balse Britain waxay tidhi: "Waxaan difaaci doonnaa saaxiibadeenna gobolka oo ay Qatar ugu horrayso oo aanu ka difaaci doonno weerarada Iiraan." Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun ayaa isaguna sheegay in Urdun aanay marnaba si marmarsiyaa u oggolaan doonin in dalkeeda lagu xadgudbo. Dhanka kale waxaa la sheegayaa carruurtii maanta lagu duqeeyey Iiraan oo markaa iskuul ay gabdhaha dhiganayeen ah, tirada dhimashada carruur iskuulleydaasi ay gaartay 86 cunug oo markaa iskuullada Iiraan ee la duqeeyey ah. Dhanka kale waxaa la sheegayaa madaxda Israa'iil oo ay ku jiraan wasiirada Israa'iil in loo kaxeeyey goobo dhulka hoostiisa ah si ay uga gabbadaan weerarkan Iiraan ay ku hayso Israa'iil. Haddaba dhanka kale mas-uuliyiin Maraykana ayaa waxay sheegeen inay adeegsadeen, markii ugu horraysay isticmaaleen gantaalaha nooca loo yaqaano Tomahawk, kuwaasoo ay sheegeen inay ku difaacayaan oo ay ku garaacayaan goobaha ay yaalaan gantaalaha hawada difaaca ee Iiraan, oo ay sheegeen diyaaraduhu inay khaati bilaahi ka joogaan. Waayahay, wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhacayay intaynu kala maqnayn ayaan idiin soo ururiyey. Waxyaabaha ugu weyn markaa ilaa laba iyo saddex markaan falanqayno waxaa ka mid ah: kow, Dabkan ka kacaya oo aad aragteen Talaabiib oo la leeyahay siday taa loo garaacay xaruntii, waxaa la garaacay ciidanka sirdoonka Mossad, waxaa la garaacay wasaaraddii gaashaaniga, waxaa la garaacay saldhigyada ciidamada cirka ee Israa'iil. Goobahaasoo dhan waxaa la leeyahay nagtaa laga saaray caawa. Talaabiibna way gubanaysaa, dadku qayle iyo baroora isku dareen, godadka dhulka hoostooda waa buuxsameen. Marka xaalkaasu marka halkaasuu marayaa. Israa'iil caawa xaaladdu aaday ugu xuntaa la leeyahay, iyaguna way hanjabayaan, waxay leeyihin waa aarsan doonaa annaguna, waxaanu ka samayn doonaa Tahraan sida ay ka sameeyeen Talaabiib. Midda kale ee muhiimka ah ee aan rabno inaynu falanqayno waxay tahay, Iiraan way diidan tahay inuu dhintay Aayatullaahiga. Mas-uul kasta oo Iiraan ah oo waraysi bixiyey wuxuu leeyahay Aayatullaahiga iyo madaxweynuhu way nabad qabaan, nimankan ujeeddo kale kaleyihiin, dagaal nafsaani ay wadaan oo dadka inay ku qaldaanay rabaan ra'yul caamka, ayuu leeyahay. Marka dhanka kale Trump, Netanyahu, kulligood iyaguna waxay leeyihiin Aayatullaahiga iyo madax sare waxaanu aaminsannahay inay dhinteenay leeyihiin. Marka hawshaa iyaduna muhiim. Qodobka kale ee muhiimka ah ee ku jira wararka ugu waaweyn ee dhacay waxa waaye ciidamada Maraykanka oo markii ugu horreysay qiray inay gantaalo isticmaalayaan Tomahawk. Tomahawk waxaa la yidhahdaa gantaalaha halista badan ee Maraykanka uu haysto. Waxaa lagu garaacayaa goobaha difaaca cirka Iiraan ay yaalaan, taasoo la leeyahay diyaaradihii awood badan way u yeelan waayeen inay hawada Iiraan xakameeyaan oo ay ku guulaystaan. Dhowr boqol oo diyaaradood ayaa hawada Iiraan meeraysanaysaa, foodana waa gelin laayihiinaa la leeyahay, inkastoo duqaymaha ay ka samaynayaan meelo ka baxsan hawada Iiraan. Marka gantaalahan Tomahawk waxaa soo ridaya maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa soo ridaya, waxayna ku beegsanayaan meelaha ay yaalaan se difaaca cirka, si difaaca cirka loo naafeeyo oo markaa diyaaraduhu ay awood u yeeshaan inay hawada Iiraan qabsadaan. Marka wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee muhiimka ahaa. Dhanka kalena Yurub waxay leedahay annaga kuma jirno, marka laga reebo Britain oo tiri annaga Iiraan dagaalkeeda kuma jirno, dagaalna kuma qaadayno, laakiin waxaynu ka qayb galaynaa difaaca saaxiibadeen. Marka Israa'iil iyo Qatar iyo meelaha ayay difaaci doonaan. Hore ayay Britain u geysay diyaaradaheeda dagaalka Qatar iyo meelahaas si ay markaa u difaacaan. Telefoonkana way iskula hadleen ra-iisul wasaaraha Britain iyo amiirka Qatar. Madaxdii Khaliijka oo dhan telefoonna ku waasheen, mid walba midka kaleu wacayaa, sidee wax kuu gaareen, xaaladdu sidee tahay? Marka jawigu waa kacsan yahay. Wararkaas ayaan isugu kiin soo dubariday. Haddii Alla idmo, wixii kaloo soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqaa'iqa ku salaysan oo aanu mar walba ka soo tabinno warbaahintu waxa ay qorayaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.